Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Ardayay, ku soo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo ay idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Fasalka 11aad, maadada chemistry, chapterka shanaad, S block elements. Maanta waxaan bilaabeynaa chapterkeena shanaad. Waxaan soo gabagabeynay oo hadda aan ka soo baxnay chapterkii afraad, thermodynamics, kaasoo aan kaga hadlaynay waxyaabo badan oo la xiriira physical chemistry, gaar ahaan heatka ayaan aad u daraaseynay. Hadda waxaan bilaabeynaa wax la yihahdo S block elements. Sida aad ku soo aragteen fasalka form one, waxaa laga soo sheekeeyey element maxaa la yihahdaa, compound maxaa la yihahdaa, elementyada qaar waa soo barateen, valence electron, waxyaabihii aad soo aragteen ayaan haddana waxaan rabnaa inaan kala jejebino oo aan qeyb kolba qaadano. S block elements maxaa la yihahdaa? Objectiveska cashirka aan ka leenahay, lesson object, chapter objectiveska ee aan ka leenahay cashirka marka uu dhamaaday kadib, arday walba ee ardada ka tirsan in uu yaqaano, fahmi karo wax walba ee la xiriira S block elements. Waxyaabaha muhiimka ee ardayga aan ka rabno inuu yaqaano, uu sheegi karo: ko, identify and differentiate between alkali metals and alkaline earth metal. Farqi u dhexeeya alkaline earth metal iyo alkali metals in arday uu yaqaano. Hadda ardayga labada uu qeexi karo, uu dhihi karo alkali metal waa ka iyo ka, alkaline waa ka iyo ka. Ardayga marka aan dhamayno kadib inuu yaqaano electronic configurationka, ratibaadda electronada ee alkali metal iyo alkaline labadaba. In ardaygu sharaxaad buuxda uu ka bixin karo physical properties and chemical properties of alkali and alkaline earth metal. In ardayga uu yaqaano astaamaha lagu garan karo kuwa kiimikeed iyo kuwa muuqaaleed labadaba. In ardayga marka aan dhammayno chapterkan, arday walba ee fasalka fadhiya uu yaqaano sida loo isticmaalo iyo walxaha loo isticmaalo alkali metal iyo alkaline earth metals. Okay, gogol dhag cashirkeena koowaad waxaan kaga hadlaynaa introduction. Waxaan ku bilaabaynaa activity. Marka si aan u daraaseyno cashirkeenna, waxaan u baahannahay ko inaan helno periodic table. We classify the elements into blocks. Waxaan abla ablaynaynaa periodic tableka annagoo u fiirinayna blocks, xirmo. Periodic tableka qaab ayuu u xiran yahay, sidaa aragtaan. Periodic tableka si buu u xiran yahay, soo ma? Then blocks kala xirxiran waaye. Marka block, block kale, block hoose iyo block dhexe waa, soo ma? Marka periodic tableka waxaan u abla ablaynaynaa qaab block ah oo xirmooyin asaga u kala xiran yahay aan. Okay, how many groups are there in S block? S block meeqa group ayaa ku jirta? Marka S block waxaa la yihahdaa kuwa dhinaca, marka S block kuwa la yihahdaa kuwa jira bidix ayaa la yihahdaa, waa labada dhaadheer ee taalla geeska. Kadib waxaa ku xiga waxa la yihahdaa transition. Kadib waxaa bilaabanaya gurubyo kala dheer, soo ma? Kuwa waxaa la yihahdaa B block. Okay, S block waa qaybtaa. Marka S block waxaa la yihahdaa labada group ee ugu horeeya ee group one iyo group two ayaa la yihahdaa. Marka waaya, the elements of group one and group two of the periodic table are called S block. Elementiyada ama curyaasha ku jira kooxda koowaad iyo kooxda labaad ee jadwalka la yidhaahdo kaltanka curyaasha periodic tableka waxaa la yidhahdaa S block. There are two types of S block elements. S block elementskana laba nooc weeyaan. Nooc waxaa la yidhaahdaa outer shellkooda waxaa ku jiro hal, noocna outer shellkooda waxaa ku jiro labo. Curyaasha S block labada kooxaan dhahnay, kooxna waxaa u hara markii la joogo electronic configuration hal, qolana waxaa u hara labo. Marka aad soo qaadanayseen fasalka form one, waxaa soo barateen wax la yidhaahdo Electronic configuration. Electronic configuration kolba waxaa la isticmaali jira xaalad gaar ah, laakiin waxaa la isku haysan in wareega ugu horeeya mar walba aan siino laba electron, kan labaad aan siino sideed electron, kan saddexaad aan siino 18 electron, kan afraad aan siino 32 electron. 18 iyo 32na waxay ku xiran tahay mar walba availabilitygooda, haddii la heli kara uma bis. Haddii la heli waayo, waxaa loo soo noqonaya dhahnay sideed. Haddii sideed waxa ay ka yaraadaan, waxaan dhahnay waxaa la dhigi doonaa outer most shellka. Marka outer most shell waxaa la yidhahdaa shellska ugu dambeeya. Marka la yidhahdo goobooyinka wareegkooda, waxaan dhahnay labo, kan labaad sideed, kan saddexaad 18, kan afraadna 32. Kolba waxay ku xiran tahay. Marka group one iyo group two waxaa lagu yaqaanaa halayidhi marka wareega koowaad markii aan iska dhaafno, wareega ugu dambeeya outer shellka, goobada ugu dambeysa, waxaa u saaran hal. Kuwa waxaa la yidhahdaa group one ayaa la yidhahdaa, waa alkali metals. Group two-gana waxaa wareega ugu sareeya waxaa u saaran labo, waxaa la yidhahdaa alkaline earth metal. Kuwan waxaa ka mid a marka curiyaasha caanka aad taqaanaan, waxaa ka mid ah sodium, potassium aa ka mid ah, waxaa ka mid ah lithium, waxaa ka mid ah francium, kan waxaa ka mid ah beryllium, waxaa ka mid ah magnesium, waxaa ka mid ah calcium iyo strontium. Curiyaal badan ayaa ku jira oo marka intaas example uga soo qaadanay. Marka waxaan leenahay group one waxaa loo yaqaanaa kow outer shellkooda waxaa ku hara hal hal electron. Group two waxaan leenahay outer shellkooda waxaa ku hara laba electron. Outer shellkana waxaan nahna wuxuu ku yimaadaa mar walba qaabka calculationka loo sameeyo markii laga hadlayo ratibaadda electronada. Ratibaadda electronadana waxaa la yidhahdaa habka loo ugu habboon oo design ahaan loo dejiyo outer shellka ee uu leeyahay ama inta electron uu leeyahay curiyaha electronada, oo hadafkooda uu yahay in laga hadlo inuu yahay sheygan donor iyo inuu yahay receptor, labadaba lagu ogaado. Marka okay, waxaan ku hormaraynaa marka elementiska la yidhaahdo outer shellkooda uu ku jiro oneka ee group oneka la yidhaahdo. Yaa ka mida marka elementiska outermost shellkooda uu ku dhamaada hal? Marka waxaa ka mid ah hydrogen, curyaha la yidhaahdo outermost shellkiisa hal ayuu ku dhamaadaa, sababto asaga dhan wuxuu haystaa hal electron ayuu haystaa. Curyaha labaad waa lithium, asna wuxuu haystaa saddex electron. Marka haddii wareeg koowaad laba aan gelino, waxaa usoo hari doona hal, hal ayuu ku dhammaadaa. Sodium 11 ayuu haystaa. Haddii laba aan gelino, sideed aan isticmaalno, then hal ayaa soo hari doona haddana. Marka dhammaantood curiyaashan inta noogu qoran waxay caan ku yihiin outer most shellkooda in uu ku dhammaado hal. Waxaa lamida potassium, 19 ayuu leeyahay. Rubidium, caesium iyo francium intaba waxay ku dhammaadaan sida aan soo sheegnay, outermost shellkooda hal electron ayaa ku soo haraya. Marka curiyaasha marka halka electron uu kusoo haro outermost shellkooda waxaan u naqaanaa in la yidhaahdo waxay ku jiraan qolyihii la dhahayay S block ayay ka tirsan yihiin. Okay, S block waxaa kaloo ku jiray kuwa laba uu ku dhammaado sidaan soo sheegnay. Ayana yaa ka mid ah? Beryllium afar electron ayuu lahaa samayn, laba ayaan isticmaalnay wareegga hore, maxaa u soo haray? Labo. Magnesium ayaa isna ka mid ah, 12 electron ayuu leeyahay. Haddii wareegga hore laba la geliyo, kan labaadna sideed la geliyo, maxaa usoo harayo? Labo. Calcium asna 20 ayuu watay, labo, sideed, sideed, labo. Marka kooxdan labaad ayagoo idilna waxaan leenahay waa koox outermost shellkooda uu ku dhamaado labo. Waxaa ku jira helium. Marka sida periodic tableka ku aragteen, helium asaga gebi ahaan wuxuu haystaa laba electron ayuu haystaa. Maadaama laba electron uu haysto, wuxuu ku dhamaanaa wareega koowaad ku dhamaanaa. Wuxuu ku dhamaanaa wareega koowaad, electron kale ma haysto. Marka asiga wuxuu sidii normalka ku jiraa kuwa la yihahdo noble gaska, laakiin marka la yihahdo block ee xirmo la fiiriyo, wuxuu soo gelayaa S block. Muxuu ku soo gelayaa? Wuxuu ku soo gelayaa hadalkii ahaa Electronadooda waxay ku dhamaadaan 2s oo 1s, labo, 2s, saas mayn. Marka s one tiisa ayaa waxaa koraya laba electron. Marka s one waxaa waaye first shellka, waa marka shellka ugu horeeya ee atomka uu leeyahay. Jadwalka ee aad taqaanaan, kaasoo la yihahdo periodic table ama af Soomaali jaantuska curiyaasha lagu yihahdo. S block waxaa la yihahdaa qeybta hadda buluga tilmaamaysa. Marka yaa waaye? Waa xirmadaas, waa aragtaan soo maa? Xirmadaas iyo boxka yar ee banaanka yaalla. Boxka ayaa ku jiro helium ayaa ku jiro, soo mahayn? Intan yaa waaye? Hydrogen iyo alkali metals iyo alkaline earth metal. Alkaline earth metal waxaa waaye beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium iyo radium. Alkali metal yaa waaye? Lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium iyo francium. Marka waxaa soo raacaya kuwa halka ku dhamaada shellkooda, waxaa soo raacaya hydrogen. Kuwa shellkooda laba uu ku dhamaadana waxaa soo raaci doono helium, sida aragtaan. Laakiin helium iyo hydrogen labaduba kama tirsana, mana ku jiraan kooxda aan sheegnay, alkali metal ama alkaline earth metal. Laakiin ayaga waxay ka tirsan yihiin oo keliya marka la yidhaahdo s block, waxayna kugu jira ay kaga qayb galayaan shardigii koowaad oo ahaa in outer shellkooda uu ku dhamaado labo ama hal. Waaya, as the orbital can accommodate only two electron, two groups belong to S block elements in periodic table: group 1 alkali metal and group 2 alkaline earth metal. Marka S block laga hadlayo, maadaama xirmooyin ay yihiin, ayaga si badan labaa loo qeybiyaa. Labadayaa waaye? Waxa la yihahdo alkali metal iyo alkaline earth metal. Alkali metals yay yihiin, alkaline earth metal yay yihiin? Dhammaantood waxaan ku qaadan doonaa cashirada soo socda ayagoo faahfaahsan. Laakiin sida normalka ah, alkaline earth metal iyo alkali metal waxaa jira farqiyo ay ayaga ku kala duwan yihiin, farqiyo ayaga ay ku kala duwan yihiin. Marka maanta sida badan cashirkan waxaan diiradda ku saarnay oo aan kaga hadalnay waxa la yidhahdo gogoldhac la xiriira waxa la yihahdo s block. S block yaa waayey? S block waxaan leenahay waa curiyaasha dega qeybta bidix marka la yidhahdo periodic table-ka, iyo laba curiye oo hal curiye waxaa jira dhinaca midig jira, ka waxaa la yihahdaa helium. S block markii la dhahayay xirmo gaara waayey, maxaa loo qiimeeyey ayaga? Waxaa loo qiimeeyey outer shellkooda. Outer shellka ayaga ay leeyihiin ayaa wuxuu go'aaminayaa nooc ayaga ay noqonayaan. Outer shellka marna waxaa naanay wuxuu ku dhammaadaa hal, marna wuxuu ku dhammaadaa labo. Marka halka uu ku dhamaado waxaa nahnay waxaa la yidhahdaa group one, waxaa la yidhahdaa group one except hydrogen. Marka hydrogen laga saaro, hydrogen laftiisa hal uu ku dhamaanaa, maadaama hal electron uu wato, hal ayuu ku dhamaanaa, asaga wuu ka harayaa. Laakiin waxaan ka bilaabaynaa Li oo lithium ah, Na oo sodium ah, K oo potassium ah, Rb oo rubidium ah iyo Ks oo Cs oo ah caesium iyo Fr oo ah francium. Intaa waxaan leenahay waxaa la yidhahdaa group one, oo micnaheedu uu yahay alkali metals. Maxaa waaye? Alkali metals ayaa la yidhahdaa. Qolyaha labaad ee alkaline earth metal la yidhahdo ee ayagana ku dhamaada labo yaa ka mid ah? Ayagana waxaa ka mid ah beryllium oo Be ah, magnesium oo Mg ah, calcium oo Ca ah, strontium oo Sr ah, barium oo Ba ah iyo radium oo Ra ah. Lixdaa curyana waxaan leenahay ayagana waxaa la yihahdaa alkaline earth metal ayaa la yihahdaa. Marka waxaa jira laba curiye ee ku jira s block aan ka mid ahayn alkali metals, haddana aan ku jirin alkaline earth metal. Labadaa curiyaa marka alkali metals oo kale waxaa la raaciyaa curyaha la yihahda hydrogenka. Sababta maxaa la raacinaa? Outer shellkiisa wuxuu ku dhamaadaa hal, sifada ayuu kaga soo qaybgelayaa marka group waxa la yihahdo s blocka. Waxaa kaloo s block kasoo qaybgelaya curyaha la yihahda heliumka, He.
Muxuu kaga soo qaybgelayaa? Laba electron ayuu wataa. First shellkan wuxuu gashanayaa labada electron uu leeyahay. Labada electron ee uu bixiyey darteed ayaa waxaan leenahay asne wuxuu kaga soo qaybgelayaa oo uu kaga mid noqonaa waxa la yidhaahdo S block ayuu kaga mid noqonaa. Marka S block sida normalka waxaan leenahay laba aan qaybinaynaa: alkali metals iyo alkaline earth metal. Okay, jadwalka si fiican haddaan u fiirino, asagaa faahfaahin fiican naga siinaya. Kuwa midabka cas leh ee dhinaca geeskaa jira oo lithium ilaa francium ayaan leenahay alkali metal. Hydrogenka alkali metal wuu dul taaganya maahane, alkali metal maaha. Hydrogenka alkali metal ka mid aha, laakiin s block ku jira. Okay, kuwan midabka dahabiga leh ayagana waxaan leenahay waxaa la yidhahdaa alkaline earth metal ayaa la yidhahdaa. Ayaga waxaa laba electron ayay ku dhamaadaan. Waxaa la mida marka heliumka, asna laba electron ayuu ku dhammaadaa. Sidaa ayuu ku soo gelaa kooxdan marka. Laakiin heliumka markii la yidhaahdo tiro iyo koox, wuxuu ka tirsan yahay noble gaseska ya. Block markii la yidhahdo wuxuu raacaa s block. Aan kala barano ereyga block iyo group, aan kala barano. Markii block la yidhahdo, s block soo raaca, laakiin haddii group la yidhahdo, noble gaska uu raaca. Marka su'aalo: how many groups are there in S block? Meeqa koox ayaa ku jirta S block? S block meeqa curiye ayaa haddana ku jirta? Koox iyo curiye laba soo ma kala aha. Koox ahaanna waad sheegaysaa, curiye ahaanna waad sheegaysaa. Why are element in S block called S block? Curiyaasha ku jira S block maxaa loogu yeera magaca S block? Common propertieska ay leeyihiin waxaa la yidhahda S blockna waa maxay? Maxaa lagu yaqaanaa ayaga? Cashirkeeni maanta kaasoo aan kaga hadlaynay introduction aan ka bixinaynay S block iyo objectiveska chapterka, halkaa ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.